Yaa kugu yidhi gabar uma aarsan karto? Yaa kugu yidhi gabar baa ilmaheeda laga qaataa? Yaa kugu yidhi gabar baa la qayaani karaa? Yaa kugu yidhi gabar baa la abuse garayn karaa? Ragga Soomaaliya markay Soomaaliya joogaan way isugu tagaan. Naya, ninkaaga la joog naya haddaad rabtid, haddaad ninka rabnaya ilmahaaga siiyay dhahaan. Nin walba godobtuu galay waa laga goynayaa. Nin kasta godobtuu galay waa laga goynayaa. Waa idiin sheega, aare waa Ilaahay, aare waa Ilaahay. Marka aad addoon muslina oo daahira oo islaana oo Allihii rasuul taqaana aad tahay oo daacad ah, qof kasta oo ku damacayo oo ku dhiba Ilaahay baa kaa celinaya. Ciqaabtu leeyahayna Ilaahay baa marsiinaya. Ninkan saaxiibtiis baa intay shahwada qaaday, shahwadiisa qaaday, caana ugu dartay oo siisay. Aniguna abaalkiisa baan ka waraabiyey. Yaa ku yidhi macsiyayso? Nin muslinaan ahay, nin islaanaan ahay, waa lay dayacay, banaanka joogaa, ninka banaanka laga soo dhigay. Yaa ku yidhi macsiyayso? Yaa ku yidhi hooyaa ilmaheeda lagu qabsadaa? Yaa kugu yidhi gabar baa la garaaci karaa? Yaa kugu yidhi gabar baa la abuse garayn karaa? Yaa kugu yidhi gabar baa la caayi karaa, layska soo qaadqaadan karaa sawirkeeda, afaareeda iyo magaceeda? Farqarmuun, fooqal qarmuun oo dulli ah oo dib jir ah oo aan daahir ahayn oon diin haysan oo islaan ahayn baa taa. Waryaa, magacayga ii nabadgeli, magacayga iyo facekaygaba ii nabadgeli. Ninkan waa waalan yahay. Garbageka qashinkan ku daray, anaa ku daray garbageka qashinka. Ilaahay waa i baray, Ilaahay waa i baray inaan iska celiyo qof kasta oo igu soo xadgudba, qof kasta oo naftayda iigu yimaada inaan iska celiyo. Ilaahay si wanaagsan buu ii baray. Hodan darteeda mid baa u dhintay oo qamri u galay, midna waa waalan yaho, qashin ku aruuriyaa. Boqolaal kalena hadday Hodan darteeda u dhimanayaan oo qabriga u galayaan. Hodman Star baa lay dhahaa, banaankaasaan taagana am Hodan Star baan ku iray. Qofka maxadgudbo, qof maqayaano, qof malqadabeeyo, qof alla addoon kasta Ilaahay baan uga baqaa. Laakiin qofka isku teedhi gareeya aniga inuu u abuse gareeyo aniga oo xaqayga igu qabsada, dadnimadayda, damiirkayga, quruxdayda, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qoray iyo wuxuu isiiyey iyo sidii ii abuuray, qofka isku teedhi gareeya inuu wax ii dhimi karo ama wax iga qaadi karo. Sidaan u galaayo Ilaahay waa i baray sida laysaga celiyo. Anigu mihi naagaa darbiyada ka ooyaya, ilmahayga waa nalaga qaatay, ilmahayga waa nalagu qabsaday? Mihi anigu cunugayga qofkii iigu yimaada, qof intaanan dhiman ka hor buu dhimanayaa. Qofkii afaa naftayda iyo ilmahayga iigu yimaada, sooma intaanan aniga ilmahayga waxbana soo gaarin, aakhiraan hoynayaa. Waa inuu asagu dhintaa. Go ahead, naarta iyo cadaabta waa inuu aadaa. Banaanka waa inaan istaajiya, garbageka ku daraa intaan duuduubo. Ma fahantay? Aniga tii ila dhalato, hooyadaydii aabbahayga dhashay oon adduunka ugu jeclaa, oo walaashaydii hooyadayda iyo aabbahayga dhalan oon isku naag soo wada nuugni ahayd, markay carabkeeda ilmahayga kusoo hadal qaaday, "Gender aid baan kuugu yeera, ilmaha lagaa qaadaa," markay ii tiri, sidaa oo kale ma taqaanaa? Halkaanan booliiska Hamilton iga daray, Albertay degantoo loogu tegay. Ilaahay baan kuugu dhaartay oo lagu yiri ilmaheedii afaareeda ma geli kartid. Gender aid bay iisoo dirtay. Waxay ku yidhahdeen, "Ma taqaanaa? Ma taqaanin miyaa naagtaas? Annagoo gender aida naagtaas afaareeda ma geli karnay," dheheen. Warqad intaa la eg bay haysataa. Naag isku filan oo ilmaheed iyo nafteeda ku filan inay tahay, qofna ku xadgudbi karin. Saaxiib, anigu ma ihi, anigu ma ihi naagahaad abuse garaynaysaan, ma ihi kuwa aad madaxa ka cunteen, ma ihi kuwa aad sidaas. Nin sida laysaga celiyo Ilaahay waa i baray. Xaasid sida laysaga celiyana Ilaahay waa i baray. Cadow sida laysaga celiyana Allah waa i baray. Nafgeesiyad baan ahay, maxa naxo. 5 hour baan Ottawa usoo drive garaynayaa. Doofaarkii doofaarku dhalo, ubatul xaaraanka ahaayo, ubatul nijaasada ahaayoon muslim ahaynoo xalaal lagu dhalinow, waxaan ku dhahay afaareyga ka bax, ka bax afaareygaan ku dhahay. Halkaa views iyo lacagay kaagan iyo wadkaaga noqonin. Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, boqolaal nin oo horaa jeelka u galay inay Cabdikariin iga daba wadaan iyo inay maanta oo dhan isoo daba qaadaan iyo inay maanta oo dhan gar iisoo galaan iyo inay maanta oo dhan qarmuun qarmuun dhalay oo abuse iga daba wadaan. Xorriyad baanahay. Hodman Star 9 baan ku dhashay, bannaankaasaan taaganahay anigoo beautiful girl ah, beautiful girl anigoo abaan bannaankaa taagan. Xaqayga anigaa leh. Lagama yaabo qofna inuu xaqayga qaato, lagama yaabo qofna inuu igu xadgudbo, lagama yaabo. Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, ragga xaniiyaa laba iga baqa. Haddaad laba xaniyood leedihin ragow, sagaal xaniyood baan leeyahay, sagaal xaniyood baan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu isiiyey nin iyo naag qarmuun ah, qarmuun oo Allihii rasuul ka furtay oo qamriga isku daldala oo aan salaad tukanaynin oo bini'aadanka dhiba oo abuse ah.
Jeel inaan u diro waa go'aanka ii yaalla. Cadaabta adduunka taallaan ka waraabinayaa, naarahan ka waraabinayaa. Kufaar Alle iyo rasuul ka furtay, oon salaad tukanaynin, oon Ilaahay u sujuudaynin, oon dadka nabadgelinaynin, oo afkiisa laga nabadgelaynin, oo carabkiisa laga nabadgelaynin, oo annaga nagu mashquulaya. Waryaa, Ilaahay baa sidaa noo abuuray. Allihiina abuurtay, abuurtuu isiiyey iyo siduu ii abuuray, qofkii igu haysta oo isku teedhigareeya garaadada Alla isiiyey iyo sharafta iyo karaamada iyo muslimnimada iyo diinta Alla isiiyey, doofaarkii iyo doofaartii damacda inay qadkayga soo gasho, jeelkii Kanaday ku oraysaa. Ma og tahay booliiskii Kanada inay ilmo Diini Saryan yihiin oo aabbahayga uu dhibla-aan dhalay? Wiilashaan dheer dheer oo Kanada oo cadcad oo booliiskii Kanada oo saa xidigaha u xiran oo calankii Kanada sidaa u xiran, ma og tahay inuu aabbahayga dhibla-aan dhalay oy my brother yihiin? My brother ee my sister. Booliiskii Kanada, wiilka Utaawo ka soo faaqlaynayo oo qarmuun qarmuun dhalay, aniga iga daba wadow oo magacayga ku digrinayo, am Hodman Star. Hooyadaydii aabbahayga ii bixiyey, dheemantii iyo dheemankii dhalay baa hadiyad ii siiyey Hodman Star. Ilaahayna waalidkayga wuu ii aqbalay ducadiisa. Hodman Star baana bannaankaasaan taagana ama Hodman Star baan ku iri, bannaankaasaan taaganaa anigoo startaa nuuraysa, xidigtaa nuuraysa, anigoo ah. Nin baanan waxu ogeyn, naag baanan waxu ogeyn, addoon Alla abuurtay baanan waxan ogeyn. Allihii ee abuurtay oo keliyaan ka baqaa anigu, Alle oo keliyaan u sujuudaa. Rasuulka yagii Maxamed ahay soo banaa, salawaatullahi caleyh, salligiisana sahay baan ka dhigtaa, sahay ayaan ka dhigtaa. Ninkii i wanaajiyey, ninkii asxaan ii sameeyey, ninkii lafahayga ii nabadgeliyey, ninkii ii deeq ii fidiyey, Jannal Fardowso Allah ku macsuumaan ku leeyahay, oo waajibkii Alla saaray guduyey. Laakiin doofaarkii naftaydiiyo ilmahayga igu soo faragashtay oo isku teedhgaray inuu garaaci karo, inuu dili karo, inuu abuse garayn karo, inuu ilmahayga igu abuse garayn karo. Hodan baa lay dhahaa, Hodan maqas laba af labaan halkaa ka gelinayaa. Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartaye, ilmahayga iyo naftayda ninkii iigu yimaada, go ahead, aakhiraan u dhaadhicinayaa, jahanabo meesha ugu xun baan geynayaa. Ka bax afaaraygan ku iri. Inaad magacayga nabadgelisid samee, inaad picturekayga nabadgelisid samee. Ninkan anigaa inta maxkamad geeyey iska furay. Haddaad og tahayna, nin nin baa lagu baadilaa oo lagu baabi'iyaa. Aniga soo maha ninkii isku teedhgaraya inuu abuse gareeya ama afaarahayga soo galo. Horta wiilashan xunxunoo, wiilkan xunoo bastardka oo kaamirada Cabdikariin ka daba wadow, oo kaamirada ninkan waalan waalan oo naagtii saaxiibtay ahayd, saaxiibtay oon faranjeerkayga u furay, cuntadayda siinaya, gurigayga kusoo macsuumay, doofaarkii ka macsiyaystayow oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo siisay oo dhaanteeyeyoo, nijaasa hataa nijaasana bannaankaa la geeyaa. Nijaaso iyo xaaraan iyo macsilow waa in bannaanka la istaajiyaa. Bannaanka gabar muslimada oo daahira oo islaana oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah. Aan Muslim, aan Muslim. Marka aan qofka ciqaabtiisa marinayo, anigoon Ilaahay la gardhiganin, oon garta aniga iyo Ilaahay aan la dhiganoo dhihin, Ilaahay subxaanahu watacaala oo midkana waa kufaar, adigana wuu kugu caasiyey, anigana wuu idhibay. Maanta xorriyad baa la isiiya, ciqaabtu leeyahay marsiibu dhaha. Ilaahayna waa ii caabay, ciqaabtu leeyu marsiiya, mana ka naxaayo. Anigu ma ihi midda guriga ka dhex oynaysa, midda raamaha yeelatay, midda stresska ku dhacay, midda ayadoo drive garaynaysa ma ihi anigu. Hodman Star. Raggu laba xaniyood hadday leeyihiin, sagaal xaniyood baan leeyahay, sagaal, sagaal xaniyood. Aabba dheeman iyo hooyo dheeman ay dhalay. Allihii ii abuurtay oon addoontiisa ahaana aad buu ii jeclaya, anna waan jeclaa naftaydii, Allahaygana waan ku kalsoonaa. Waa fahantay? Haddaadan hadda movie-ga aad soo duubtay delete garaynin, Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, waxaan sugayaa intaan ilmaha iskuulka ka keenaya. Markaan ilmahayga iskuulka keeno, waan soo drive garaynaya 5 hour. Waa go'aanka ii yaala booliiskii Canada inaan kuu dhibo wiilashii reer Diini Saryan, wiilashii reer Diini Saryan oo my brother, my sister weeye. Booliiskii Canada waban gabdhaha Canada ku nool, Ilaahay subxaana wa tacaala calan cadsaa u babanaya. Booliiskii Canadana brotherkooda ah.
Ilaahay abuurtay oo ku xadgudbi kartaa ma jirto. Jaahil fooqal jaahil, waa adiga u maleeyay Afrika inaad joogtid oo aniga ninkan waalanoon mar hore carpet-ka ku daray qashinka iga daba wadida. Adduunkan u necbay xitaa ninkii igu soo hadal qaada. Adduunkan u necbay xitaa ninkii yidhaahda waaba ku qabi jiray. Adduunkan u necbay ninkii xitaa ii keena. Haddaan heli karo oon awoodi karoon Ilaahay uga baqaynin, Ilaahayga xaq lagu caabudan kuugu dhaartay, Afrika Kanado dhan waa ka masaamiri lahaa. Afrika go Afrikaan dhihi lahaa, Afrikaan u diri lahaa, because ragga abuse-iinta ah, ragga oo abuse-iinta oo gabdhaha kufsadaan, oo gabdhaha garaacaan, oo gabdhaha ilmaha ka qaataan, oo gabdhaha qayaanaan, oo gabdhaha Afrikay ku nool yihiin, Soomaaliyay ku nool yihiin, halkaasay laba xaniyood ku leeyihiin. Laakiin this is Canada, one star baan ku iri. This is Canada. Canada Ilaahaygiina keenay ayaan u xamdinaqaa oo u shukrinaqaa. Wiilashii Canada oo booliiskii Canada oo dheerdheeraana Ilaahayga walaal iiga dhigay ayaan u xamdinaqaa oo u shukrinaqaa. Maanta maaha, maanta maaha walaal Soomaaliyeed oo ayagoo is cunaya, oo qabiil qabiil isku laynaya, oo qabiil qabiil isku dilaya, oo gabdhahooda kufsanaya, oo gabdhahooda garaacaya, oo gabadhooda ilmaha ka qaadanaya, oo isugu tegaya, oo gabar ka oysiinaya. Qashin fooqal qashin. Inaan rag Soomaaliya waa qashin fooqal qashin. Anaa runta kuu sheegaya. Meeqaa gabar wayeysa? Meeqaa gabar ilmaha laga qaatay? Wiilkii daraa lagu dilay, wiilkii Isliin lagu dilay oo yarka ahaa, hadduuna aabbihii ka qaadan lahayn, hooyadii oo xoog ugu faani lahayn, miyaa la dili lahaa? No, hooyadiisu u deen lahaa, haysuu dhihi lahaa. Hadduu wiil islaan yahay oo wiil islaan muslina yahay oo wiil Ilahay ka baqay, hooyadii dhashay buu u deen lahaa cunuga. Cunuga maanta lama dilan, mana la garacan, mana dhintaan. Anigaa jabkaa ila raadinayseen miya? Maya, anigu jabkaa qaadan maayo. Anigu cunugayga iyadoon lasoo gaarin waa inaan anigu dhintaa. Markaan anigu dhintaad cunugayga u imaan karta. Laakiin inta aan noolahay oo nafta igu jirto oon xayi ahay, cunugayga iska dhaafe, cunug gabaru dhashay xitaa lagama qaadan karo. Hooyo laga oohiyo ma arki karo, walaa cadaan, walaa madow, walaa Soomaali, walaa Muslim, walaa Kristan. Ma arki karo cunug hooyo la abuse garaynayo. Ma arki karo gabar la abuse garaynayo. Ma arki karo gabar ilmaheeda lagu haysto. Ma arki karo gabar la xoogayo. Ma arki karo gabar la bahdilayo. Gabar oo dhan madaxa ii saaranta. Madaxa waa addoontii Ilaahay Allah abuurtay. 9 bilood bay ku dhalatay ayadoo xoroo beautiful, qurux badan bay bannaankaa timi. Ninaan kabaha ka daba wadaynin, ninaan kabaha ka daba wadaynin, oo madaxa u shanlaynaynin, oo baahida ka dabooleynin, oo abbaaya macaan dhehaynin, oon xabadka saaraynin, oo halkaa intuu geliya aan labada gacmood ku qabanaynin, oon Allihii abuurtay u sujuudaynin, oon waalidkayga cisaynin, oon walaalahayga cisaynaynin, oon qaraabada soo dhaweynaynin, oon sadaqa siinaynin. Qarmuun fuuqal qarmuun. Ilaahay waa ay bari sida bannaanka loo geeyay. No abuse. Gabar lama abuse karo, ilmaheedana lagama qaadi karo. Laakiin sharmuuto doqonoon ilmaha rabin baa ilmaha laga qaataa. Laakiin hooyo, hooyo, hooyo ilmaheeda lagama qaata, ilmaheedana looma imaan karo. Hooyo waxay u nooshahay inay ilmaheeda save garayso. Ninkii diinta Islaamka diiday oo macsilow ah, oo naagtii socotaba raba inuu waso, naagtii socotaba raba inuu daba ordo, oo macsi iyo nijaasiyo xaaraan ku dhex jirana, go ahead, go ahead. Anna waan cadaabayaa, Ilaahayna waa cadaabayaa. Anna waan cadaabayaa, Ilaahayna waa cadaabayaa. Fucking bastard Ilaahay ku caasiyey oo dhaqankii iyo diintii iyo kitaabkii iyo islaamnimadii Alla u soo dejiyey diiday. Waa go'aanka ii yaalla sida nijaasada loo dheereeyo inaanu dheereeyo. Waa go'aanka ii yaalla sida nijaasada loo dheereeyo inaanu dheereeyo. Hal mar magacayga ma soo qaadi kartid, fucking bastard. Magacayga hal mar ma soo qaadi kartid, picture-kaygana ma soo qaadi kartid. Haddaadan hadda movie-yaasha aad iga ka abuurto Cabdikariin on hadan hadan axay cagaweyna hadan, fuck you, fucking bastard. Cabdikariin iyo adigaba anaa idin wada wasa. Cabdikariin iyo adigaba nig caarag aniga ayaa idin wada wasaan ku iri. Intaan idin foorarayaan sabarad futada idinka gelinayaa, saa idinkugu xoqayaa. Ka baxa faaraygan ku iri. Waa digniintii ugu dambaysoon ku siiyo inta aan ilmaha iskuulka ka keensanayo. Intaasaan kaa maqanahay. Waan soo drive garaynayaa booliiskii Kanadan inaan farqa kuugu shubaa ballan iyo xadigu ah. Lawyer kayga iyo booliiskii Canada inaan farqa kuugu shubaa ballan iyo xadigu ah. Asagana Canada nabada joog baa laga waaya. I wish inaan Africa ku celiyo. I wish baan kura, I promise Africa inaan ku celiyo. Ilaan halkaasi abuse-iintu degan yihiin, abuse-iinta qabiil qabiilka isku laysa, abuse-iinta gabdhaha kufsata, abuse-iinta gabdhaha garaacda, abuse-iinta ilmaha xoogga naagaha ku qaba. Xorriyad baanahay. Ninkaan anigu naftaydu rabta oo jecel oo naxariis ii samaynayo, muslim oo diin haysto, islaana kaas ay qabaya.
Laakiin kufaar Alliya Rasuulka furtay oo macsilow ah, marnaba xitaa ima salaami karo, qabitaan iska dhaafay, xitaa asalaamu calaykum ima dhihi karo, meelan istaaganay ma soo istaagi karo. Kufaar Alliya iyo Rasuul ka furtay oo macsilo oo nijaaso ah, nijaaso waa la dheeraynayaa. I promise baan ku iri, haddaadan hadda movie-ga delete garaynin, I promise inaan booliiska Kanada wiilashii reediini Siryan oo cadcadaa oo dheeraa intay ku jeebeeyaan jeelka u daawo inaan ku dhigaa ballan iyo xadigu ah. Carnin haddaad tahay, movie dambe soo dubko, waana delete garayn waa. Carnin raga haddaad tahay, sagaal xaniyood baan leeyahay. Haddaad laba xaniyood leedahay ee haddaan isbaranaynaa, ima taqaanide, waan isbaranaynaa.